Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM oo caro xoog leh u qaba saldanadda ugu faca weyn guud ahaanba geyiga Soomaalida, ayaa waxa uu isku dayayaa in uu bahdilo islamarkaana uu dhibaateeyo wiilka Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, islamarkaana xaflad loogu qabtay maanta gudaha magaalada Hargeysa oo ah caasimadda maamulkaasi. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi oo hogaamiyaha maamulka SNM ayaa waxa uu sheegay in uusan qaabilayn waa wiilka lagu magacaabo Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Ninkan la yidhaahdo Raage ayaa bahdil weyn ku sameeyey magaca saldanadda ugu faca weyn geeska Afrika, waxaana bahdilkan uu ku sameeyey ay tahay in uu ku dul dhaanteeyey maanta dhiigga dadkii uu garaadka u ahaa ama dhaqanka u ahaa. Walow isagu uusan ahayn garaad rasmiya oo saldanadda ku fadhiya, haddana waa nin ka mid ah jilibka hoose ee reer Garaad, waxaana ay ilmo adeer yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Sidoo kale aabihiis Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac waxa uu dhaxlay Garaad Cali Garaad Jaamac oo ay walaalo ahaayeen, islamarkaana ah aabbaha dhalay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, taas oo ka dhigan in ninkan lagu magacaabo Raage Garaad Cabdiqani uu yahay nin saldanad xoog leh ku fadhiya. Arrinta kale ee bahdilka ah ee loogu geystay isla caawa magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay in dhalinyaro ka soo jeeda jifada Arab oo si toosa uga mudaharaadaya islamarkaana uga carooday dilka sargaalkii maanta ku dhintay aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde ay isku dayeen inay u daataan gurigiisa. Ciidamo ilaalo ah oo aad u tiro badan oo boolis ah ayaa hadda la geeyey halka uu degan yahay wiilkan lagu magacaabo Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Wiilkan ayaa waxaa si toosa u bahdilay horgallo aan arxan lahayn, ehel lahayn, dad lahayn oo keliya noloshooda ku soo koobay wax yar oo lacaga ah oo ay ka qaataan dhankaas iyo nidaamka SNM. Sidoo kale laftirkiisa haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan ayaa ballanqaad lacageed oo boqolaal kun oo dollara u samaysay haddii uu soo istaago oo Hargeysa uu tago islamarkaana ka qayb galo xafladaha dhaantada ah ee Heedha Sooley lagu daarayo oo dhiigga dadkiisa loogu dul dhaantaynayo. Marka la fiiriyo odayaasha beesha Isaaq iyo xubno ay ka mid tahay Adna Aadan, waxa ay si toos ah ugu inta badan uga hadlaan islamarkaana u soo qaataan in dowladdii militariga ay dadka laysay, halka ay ku qasbayaan ama ay dhaqaale ku siinayaan xubnahan uu ka mid yahay Raagaha hadda la dhibaataynayo ee la bahdilayo, uu ku jiro Faratoon iyo sidoo kale Koore, oo Faratoon weliba yahay oday laclac ah oo ay u dhammaatay oo garku caddaaday oo madaxu caddaaday oo mikrofoonka jaraynaya markuu ku hadlayo, haddana weli dhiigga dadkiisa ku dul dhaantaynaya. Faratoon ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay nin mar walba bahdilan, noloshiisa inta ugu badanna bahdilaad ku soo qaatay. Ninka lagu magacaabo Cigaal oo ka soo horjeestay dowladda militariga Soomaaliya islamarkaana dhistay maamulka SNM ayaa waxa uu sheegay mar uu hadlayay in ninka keliya ee Dhulbahante ee uu kaga kalsoon yahay nin walbo Isaaqa una arko in Somalilaanta waxa la yidhaahdo ee beesha Isaaqay leedahay la liqsiiyey, oo weliba uu Cigaal sheegayo in isagu xataa uusan sidaas u aaminsanayn waxa la yidhaahdo Somaliland, balse wiilkan ay dhex gashay oo ku dhimatay oo si qaldan ay u gashay ayuu ku sheegay inay tahay Faratoon. Waxauna sheegay haddii xitaa laga kala tago oo Soomaaliyadii rasmiga ahayd ee xaqiiqada ahayd loo laabto, beentana laga tago, in Faratoon uu beentaas run u qabo uuna iska dhex taagnaan doono Hargeysa oo ku ooyi doono Somaliland aawe. Faratoon hadda waxa uu ku dhiman doonaa isaga oo dadkiisa dhiigooda dul taagan oo laclaca oo mikrofoonka ku jaraynaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, wuxuu ilaa iyo hadda diidan yahay in uu qaabilo wiilkan lagu magacaabo Raage Garaad Cabdiqani. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in uusan doonayn in lagu sawiro qof dambe oo Dhulbahanto ka tirsan, islamarkaana waxa uu sheegay ninkan in uu ka cabsi qabo sida kuwo hore ay sameeyeen marka uu la kulmo, sawir la galo, lacag u gacangeliyo, dhaqaale uu ka helo, wax walba uu ka helo, in uu gooyo islamarkaana uu ka soo jeesto dhanka dadka deegaankiisa.
Taas oo sheegay in isaga dhankiisa ay sharaf dhac ku noqonayso, islamarkaana ay tahay arrin kale oo saameynteeda leh marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee uu wajahayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana waxaa u muuqdaa in si walba uu u fashilmay marka la fiiriyo xaaladaha culus ee uu wajahayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee sida tooska ah u dul hoganaya. Ninkan ayaana ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee nidaamka. Muuse Biixi ayaa waxaa dhowr jeer ku dhacay in xubno ka tirsan ama SNM iska dhigaya inay yihiin oo lacago, gaadiid, hub, wax walba ka helay ay ka soo horjeesteen, taas oo shaki ku abuurtay qof walba oo beesha Dhulbahanta ah. Ayuuna hadda Muuse Biixi ka shakisan yahay una arkaa in uu dabamaryeynayo meel aan ahayn halkii uu rabayna uu istaagayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana si weyn ugu fashilmay marka la fiiriyo isku haynta beesha Isaaq jifooyinkeeda kala duwan. Ciidamo iyo sidoo kale dhalinyaro ku hubaysan waxyaabo kala duwan oo qaybtood la aaminsan yahay in ayba bustoolada ku hubaysnaayeen ayaa waxa ay weerareen, islamarkaana ay si toosa goordhoweyd u weerareen hooyga uu magaalada Hargeysa ka degay ninkan lagu magacaabo Raage Garaad Cabdiqani. Waxaana ninkan la sheegay inuu u qaylo dhaansaday xubno ka tirsan horgallada ku sugan Hargeysa, iyadoo qaybtood ayba ka baqeen inay tagaan. Waxaa keliya oo u tegey wiilka lagu magacaabo Baribari ee gobolka Sool uu Muuse Biixi ugu magacaabay inuu guddoomiye u noqdo, islamarkaana iska fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Baribari ayaana orday islamarkaana Raage Garaad Cabdiqani u tegey. Waxaa diiday in ay u tagaan oo ka cudur daartay, cabsina ay soo wajahday odayga qabshaxa ee lagu magacaabo Faratoon iyo sidoo kale horgalka aan caqliga lahayn, islamarkaana loo arko in maskax ahaan uu dhiman yahay ee lagu magacaabo waa ninka Koore la yiraahdo oo wasaaradda warfaafinta ama afhayeenka Muuse Biixi ku magacaaban. Waxa uu Koore isku arkaa in beel dhan uu ku matalayo maamul, haddana waa afhayeenka madaxweynaha maamulkaas. Ma geyaa beel dhan magacood inuu qaato haddana afhayeen maamul noqdo? Waa arrinta muujinaysa in uusan aqli lahayn, aqoon lahayn, aragti lahayn, in dheergaradnimo lahayn, wax loogu soo hirtaana aysan jirin. Ninkan lagu magacaabo Koore ayaana waxa uu sheegay inuusan u tegi karin Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Raage ayaana isagoo calaacalaya sheegay ku yidhi: "Miyaad imishimayseen? Maad ii timaadaan? Shirqoolku waa maxay?" Waxayse u sheegeen in dhulku dhulkoodii uusan ahayn, ay Hargeysa joogaan, ay sidiisoo kale marti yihiin, uu wacdo odayaashii Isaaq. Taas oo markii dambe uu soo gaaray ninka lagu magacaabo guddoomiye Baribari, isagoo markii dambe halkaas ciidamo boolis loogu geeyey. Xaalad halisa ayuu durbo ku jiraa. Muuse Biixi wuu diidan yahay inuu qaabilo, waxaanaba hadda shaki ku jiraa in uu heli doono wasiirka uu baadigoobayo ee uu doonayo inuu ka qaato ninka la yidhaahdo shacabka Bahararsame ha isdejiyaan. Shacabku ha isdejiyaan ayaana u muuqda hadda kursigiisa inuu difaacan rabo. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale waxyaabaha halista ah ee ka taagan gudaha Hargeysa.